Dowladda Imaaraadka Carabta oo jeexday jid cusub oo Somaliland ay sugaysay iyo xogta wafdiga Madaxweyne Ciro oo dalka ku soo laabtay. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa ballanqaadyo hor leh u samaysay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland.
Madaxweynaha Somaliland ayaa dib ugu soo laabtay gudaha Somaliland kadib markii safar uu ku maqnaa Imaaraadka Carabta uu guulo fara badan ka soo hooyey. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo sidoo kale wasiirka madaxtooyada ayaa sheegay qodobo muhiim ah oo dadku ay la dhaceen, taas oo markaasi ah mid markaasi Somaliland aad u taabanaysa iyo Imaaraadka Carabta. Waxaana madaxweynaha Somaliland iyo wufuudda dib ugu soo laabatay Somaliland ay sheegeen in maalmaha soo socda gudaha magaalada Hargeysa ay soo gaarayaan wafuud culculus, kuwaas oo ka imanaya Imaaraadka Carabta. Xogaha diblomaasiyadeed ee la qariyey ayaa ah mid markaasi xukuumadda haata talada haysa ee markaasi cusub ee hogaamiyo Cabdiraxmaan Ciro mid ay ku waajahayso waxyaabo fara badan oo la doonayo in la qariyo. Haddaba ila daabo xogihii ugu dambeeyey ee lasoo dhaafay iyo wixii markaasi ay kala soo noqdeen wafdiga uu hogaaminayay madaxweynaha Somaliland Imaaraadka Carabta.
Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa ballanqaadyo hor leh u samaysay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa Somaliland u ballanqaaday mashaariic horumarneed oo ay ka fulinayaan Somaliland. Sidaana waxaa sheegay wafdi uu hogaaminayay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo maanta ka soo laabtay safar shaqo oo ay ugu maqnaayeen dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Cabdiraxmaan Daahir Aadan oo garoonka diyaarada ee Hargeysa kula hadlay saxaafadda ayaa sheegay in intii ay ku sugnaayeen dalka Imaaraadka ay la kulmeen ra'iisul wasaare ku-xigeenka Imaaraadka oo sidoo kale ah wasiirka arrimaha dibadda iyo laba wasiir oo kale iyo welibana saraakiisha amniga ee dalkaasi. Wasiirka arrimaha dibaddu wuxuu sheegay inay sidoo kale Abu Dhabi kula kulmeen ilaa afar hay-adood oo dawli ah, kuwaasoo ay ka wada hadleen mashaariic horumarneed oo dalkaasi ku taageerayo Somaliland oo ay xulafo siyaasadeed yihiin.
Somaliland waa dal qiimo badan oo wadamo badani ku foogan yihiin in ay xidhiidh fiican la yeeshaan ama gacanta ku qabtaan ama aan looga horeyn. Wadamada waxaa ku jira Maraykanka, wadamada qaar waxay xiiseynayaan Maraykanka ku jira, China ku jira, Ruushka ku jira, Ethiopia ku jirta, Jabuuti baa ku jirta, Imaaraadka ku jira, Yemen baa ku jirta. Adugu waxaanu jaar ka nahay iyo kuwa awoodda leh ee adduunka, Ilaahay baa awoodda leh. Intaa kadib qaarkood waxay doonayaan buqcadda aynu ku naalo istaraatiijiyadeedii meelaheeda inay nala yeeshaan, magaranaysa ayay xidhiidh fiican. Qaar waxay doonayaan khayraadka dalkeena ku duugan in iyagu ka faa'iidaystaan oo inagana inay indhasaabaan. Qaar waa sida Soomaaliya walaalaheen oo kale oo waxay doonayaan inaynaan ka go'in, ama Soomaaliya keliya ay doonayso iyadu inaynaan ka go'in. Haddaynu ka go'no iyadu dee maaragta aad bay u wiiqmaysaa. Soomaaliya bilaa Somaliland waxay noqonaysaa dee iminkay fawdo tahay, aduu waad iska garan kartaa waxay noqonayso. Aan usoo noqdo su-aasheeni, muxuu ka doonayaa Imaaraadku? Horta howlo badan buu ka danaynayaa Somaliland. Imaaraadka oo ay wada socdaan reer galbeedkiisa ay asxaabta yihiin waxay beri dhexdaasa heshiis waalan oo jujuub ah la saxeexdeen oo boob ah la saxeexdeen Imaaraadka iyo shirkadda DP World. Heshiiskii wuu hirgalay, baarlamaanka lama marin, warqada cadcad baa la geeyey. Waad ogeed wixii ka dhacay. Waxay kaloo la galeen heshiis saldhig. Madaxweynahan wuxuu ahaa berigaa gudoomiyaha baarlamaanka, uu kasoo horjeestay heshiiskii saldhigga. Waatii loogeed maalin cadday ayaa inta guurtida loo yeedhay, laysugu yeedhay labadii golo, laga saaray baarlamaanka Somaliland oo si jujuuba oo heshiis aan arag oo aan laga doodin ayaa la dhaafiyey. Waxay mid Madaxweyne Muuse wuxuu laalay heshiiskii saldhigga, ciidan uma baahnin buu yidhi. Isagana dagaal badan baa arrinkaa kala kulmay oo uu ka dheefay, waanu ku saxsanaa, waanu ku mahadsan yahay. Iminka Madaxweyne Ciraa loo yeedhay. Madaxweyne Ciro markaa waxaa loogu yeedhay, welibana saan warka ku hayo, waxa uu yeedhay Abu Dhabi, uma yeedhin Dubai. DP World Dubai baa laga leeyahay, Abu Dhabi laakiin waa dowladda guud waxay leedahay iyadoo madaxweynaha waa nimanka Imaaraadkan isku tegay, toddobada xayndaabe Imaaraadka isku tegay waa nimanka iyagu maamula. So waxaan ka dulbooday, Imaaraadku waxay heshiisyo gaara la galeen iyagoo Somaliland matalayo dekada Berberana leverage garaynaya ama adeegsanaya Ethiopia. Heshiisyo wax lagula soo degayo, tareen Berbera iyo isku Isku xidha Etoobiya oo la sameynayo. Xataa waxay gaadheen heer ay dowladda Etoobiya ka siiyaan qayb ka mida sheerkii ay Somaliland ka iibsadeen dekadda inay ka siiyaan. Taasna waa ka noqotay. Marka maadaama uu madaxweyne cusub yimid meesha, Berberana DP World iyo dad reer Somaliland oo dana gaara lahi ay ku shuraakoobeen, madaxweynaha cusub waxa uu dee magaranaysaayey shaqadiisa ka qabsanayay DP World heshiiska lala galay inuu eego, inuu yidhahda imsaa idin soo baxda lacagta, imsaa khasnada Somaliland kasoo dhacda, haddaanay kusoo dhicin yaa qaata lacagta. Su-aalo noocaas oo kale baa la iska weydiinayay, soo ma? Imaaraadku marka waxay ugu yeedheen inay yidhahdaan arrimaha noocaas oo kale way jiraan, laakiin siday madaxweyne Muuse ku yidhaahdeen, annagaa ku siinayna waxoogaa yar oo bishii ah oo lacaga ee arrimaha noocaas oo kale ah, arrinkayga heshiiskii waxaas ha dhexgelin, calaasha nin xoolihiisii laga laaluushay oo kale. Taas waa mid. Arrinka labaad waxa weyaan inay eegaan oo dowladda cusub ee timi hankeeda eegaan iyo red lineskeeda ama meelaha aanay dhaafi karin. Niman soo jeeda ma yihiin? Niman la laaluushi kara ma yihiin? Niman ma garanaysa ayay waxay doonayaan aynu garanayna ma yihiin? Ma niman dalka doonaya inay dhisaanba? Ma niman dheef doonaba? Ay ma garanaysaa maxsharka geliyaan oo ay ogaadaan dowladda cusub ee dhalatay iyo madaxweynaheedu maaragtay haykalka ay taagan yihiin, waxay diidayaan, waxay doonayaan, waxyaalahaas oo kale. Waa laba arrimood, soo maha? Ta saddexaadna saan u malaynayo in arrinkii Etoobiya iyo heshiiskii Etoobiya ee khaladka ahaayeen anuu kasoo horjeeday, idinkuna kasoo horjeedeen. Inagu Xabashi uma baahnin anyway. Soomaali baynu diidnay, Xabashi maxaa nooga baahanay? Xabashi iyo caddaan iyo ciidan inoo yimaado Maraykan hadduu doonaha ahaadee uma baahnin. Annagu inaan xor ahanaa baan doonaynaa, caruurteeda iyo dumarkayga iyo hablahayagu inay xornimadaa ku noolaadaan baan doonaynaa. Waddankayga ciidan qalaad in la keena doonayno. In ay heshiiska ay waanwaan kasoo galaan oo laga yaaba inuu Abi wado. Iyo mid afraadoo iska ah in qolooyinkii berigii waddanka boobay inay arrinkan soo dhameeyeen oo ay rabaan inaan arrimahoodii ay berigii iyo beebabkii iyo tubooyinkii ay meelaha gashadeen aan la taataaban. Okay, haddaba haddaad tahay wasiir ama official ama sarkaal ka tirsan ama madaxweyne Ciraba, maxaa kula gudboon markaad Imaaraadka tagto? Hal shay baa kula gudboon. Marka ugu horeysa waxaa kula gudboon in aad everything lagu yidhaahdo iyo everything laguu soo bandhigo inaad tidhaahdo waqti isiiya.